Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona dastuurka 2026 iyo hirgelintiisa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Wasiiru dowle wax la yiraahdo laguma arki doono dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Wasiiru dowle wax la yiraahdo laguma arki doono dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda. Rag aad iyo aad ay isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuudna seefta ayaa qaadaysa. Sidoo kale dastuurkan dowladda qeybta ay rabto oo keliya miyay ka isticmaaleysaa oo qeybta ay rabto ma iska daynaysaa? Rag wasiir ah welina xildhibaan ah oo baarlamaanka dhex fadhiyana shalay waa la arkayey. Xildhibaanadii Villa Soomaaliya dhaqaalaha ka qaadanayeyna shaqadoodii ayay bilaabeen oo waxay aflagaado ku bilaabeen mucaaradka oo ay leeyihiin shisheeye ayaa isticmaalaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waddankan in Ilaahay uu usoo diray inuu badbaadiyo ayay iyaguna sheegayaan. Wararka ku saabsan Taabit Cabdi Maxamed oo isaga baxay isbahaysigii Haybad Qaran ayaa buuq xoogan uu ka dhashay. Taabit Cabdi Maxamed sababaha uu uga baxay isbahaysiga Haybad Qaran ee Fahad Yaasiin iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ay hogaamiyaan oo warar kala duwan oo faahfaahsan laga helayo barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Xiisadda Puntland weli way taagan tahay. Villa Soomaaliyana waxay dooneysaa in ciidan ay ku daabusho gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaynu eegeynaa beesha caalamka iyo cadaadiskooda waa uu taagan yahay, waxayna si toosa uga aarsanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay meesha kasii baxayaan mas-uuliyiintii dibadda u cararayay isbuuc walba ee aadayay caasimadaha Geeska Afrika, hanti laga yaaba in ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiinna horey jeebka ugu sii shubanayay. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Haddii aad tahay ganacsado daawanaya barnaamijkan oo doonaya badeecadda uu hayo ama adeegyada uu bixiyo in loo gaarsiiyo macaamiisha aadka u baadigoobayo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameynaysa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo macaamiisha aad adigu aadka u baadigoobayso. Nambarka shaashada ka muuqda ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha Agoosto 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka horumarnay dastuurka 2026 ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhammaystiray, baarlamaankiina isagoo kala qaybsan ay meel mariyeen, lana shaaciyey in dastuurkii 2012 lasoo gabagabeeyey oo ku-meelgaarnimadii dastuurka uu ka baxay, laakiin lagu kala qaybsan yahay oo Puntland iyo Jubbaland weli ay ku dhegan yihiin dastuurkii 2012 inuu shaqeynayo, mucaaradkana ay ku dhegan yihiin dastuurkii 2012 inuu shaqeynayo. Waxaa muuqata in hadda dastuurkii marxalad cusub uu sii gelayo. Dastuurkan waa la jiifiyaa bannaan, waa la joojiyaa bannaan. Marka dastuur laga hadlayo Soomaaliya, ma aha federaalka oo keliya. Maamul goboleedka qofka jooga intii isaga anfaceysuu soo qaadanaya, intii isaga ka hor imaanaysa daaqaduu ka tuuraya. Kan federaalka jooga intii isaga anfaceysa wuu soo qaadanaya, inta kale ee isaga ka hor imaanaysa daaqaduu ka tuuraya oo kuma dhaqmayo. Dastuurkan 2026 Madaxweyne Xasan waa saxeexay. Baarlamaan kala qaybsan oo booqii ka dhacay Soomaali oo dhan ay ogeedna way meelmariyeen, oo Aadan Madoobe waa tii Aadan Ansax loo bixiyey, waa tii xildhibaano ay dhaawacmeen, waa tii xildhibaano naftooda khatar ay galeen oo wadooyinka laga xirtay oo buuq badan uu dhacay. Madaxweyne Xasan wuxuu ku adkeysanayaa dastuurkan in uu yahay kan saxda ah, isaguna uu hay-ado sharci ah hogaaminayo. 2026na ay dhammaysanayaan ilaa 2027, 15ka Mayna laysla gaari doono. Haddaba dastuurkan wuxuu dhigayaa 2026 qof wasiir ah inuusan xildhibaan noqon karin, qof xildhibaan ahna inuusan agaasimo noqon karin, wasiirna noqon karin. Kii 2012 xilka agaasimo marka qofka loo magacaabo xildhibaannimadu weynaya, sida Mahad Salaad oo kale, sida ninkii ahaa Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbalooshe, inkastoo marka dambe kursiga dib uu usoo qaatay. Automatic waxay waayeen xildhibaannimadii markii agaasimaha NISA ay noqdeen. Hadda Mahad Salaad xildhibaan maaha, waa agaasimo NISA ka tirsan. Waa dastuurkii 2012 markaan u laabano. Dastuurkan 2026 marka wuu sii ayidayaa, wuxuu leeyahay Qof xildhibaana wasiir ma noqon karo, ama qof wasiira xildhibaan ma noqon karo. Taas marka waxay kutusaysaa in dastuurkan haddii la raaco maalinkii la saxeexay ay dhacday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sababta ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre waana wasiirka koowaad ee dalka, waana xildhibaan, isaga ma taabanaya dastuurka, maadaama Xasan uu la shaqeynayo oo ay isku faraxsan yihiin oo madaxweyne Xasan dantiisa uu ka dhex arkaya ra-isul wasaaraha, asaga lama taabanayo, maxaa yeele dastuurka ma qabanayo, asagaa ka sareeya. Madaxweyne Xasan haddii dastuurkan la raaco, sharciyo badan oo dastuurkan uu ku qoran yahay, madaxweyne Xasan automatic uu dhacaya isagana, maadaama madaxweyne uu yahay dastuurka ma taabanayo. Laakiin adduunka Maraykan, madaxweyne Donald Trump maxkamada u yeeraysa, dastuurka qodob ka jibisaa la leeyahay. Kenyadan nagu dhegan, Etoobiyadan nagu dhegan, buuqa dhacay waad arkaysaan. Dastuurka Etoobiya la bedelayaa, Kenya la leeyahay madaxweynaha wadanka Kenya dastuurkuu jibiyey. Wasiir Aadan Barre Ducaale dhowr toddobaad ka hor aad arkaysin, wasiir awood badan waa, ilaah baa awood lehe, dowladda soo dhisay, gacanta koowaad ee William Ruto ah, maxkamadaa la geeyey, amar maxkamadeeda jibisay la yiri. Meel dadka lagu karantiilo oo Maraykan uu ka furanayo qaybo kamid a Kenya uu ka furtay oo dadka Maraykan laga keeno lagu karantiilayo ee qaba Ebola ayuu furay. Buuqa meeshii ka dhacay waana su-aalaa la weydiiyey. Laakiin Soomaaliya qofka madaxweynaha qoyskiisa ah ama saaxiibkiisa ah ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirada sharci ma qaban karo, maxkamad loogama yeeri karo, walow maxkamadihiiba la leeyahay ee qof hebela adig kusoo dacweystay, sharciga waddankaad qalqal gelisa, ama madaxweynaha wax ka sheegtay ama ra-iisul wasaaraha wax ka sheegtay, gabar Soomaaliyeed 3 sano xabsi loo dhigay. Marka daawadayaal, waxaan taasi ku keenay dastuurkan haddii la raaco Soomaaliya oo israaci lahaydba, 2026 ha noqdo ama kii 2012 ha noqdee, dadka Soomaaliyeeda lagu dulminaya, dadna awooday ku qaadanaya. Haba ahaatee isagaas haddii la dhaqan geliyo Soomaaliya oo israaci lahayd. Marka dastuurkan hadda waxaa laga dhaqan gelinayaa qeyb kale oo ah in wasiiru dowle wax la yidhaahdo lasoo gabagabeeyey. Xilka wasiiru dowle wasaaradeed waa soo gabagaboobay. Yaa meesha ka bixi doona mataqaanaa? Cali Balcad, wasiiru dowlaha ee wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu ka awood badan yahay Cabdisalaan Dhaay, uu ka awood badan yahay Cali Balcad. Cabdisalaan Dhaay oo hadda wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya waa ka awood badan yahay. Markii meeshan uu joogay wasiirkii hore arrimaha dibadda, ninkan Kenya laga soo celiyey, Jibriil, Jibriil nu ahaan jeclahay, isaguna daawadayaal waa kii lagu ninkana ka awood badnaa. Cali Balcad meeshuu ka bixi doonaa. Waxaa meesha ka bixi doona Cumar Cali, ninka la laho ee wasaaradda gaashaandhigga, isaguna wasiiru dowle ka ah, meeshuu ka bixi doonaa. Rag badanaa bixi doona oo madaxweyne Xasan saaxiibla ah. Marka Xasan iyo Xamse in si toos ay u beegsadeen dadkaas ayaa loo arkaa. Haddii ogow, shalay waxaa baarlamaankii oo la furay dhex fadhiyey Cali Xoosh iyo rag kale oo wasiire ah. Wasiirna waa yihiin, xildhibaanna waa yihiin, iyagii weli lama taaban. Halka wasiirka warfaafinta Cabdifataax Qaasim Maxamuud uu fagaaro ka sheegay markii wasaaraddaas loo magacaabay xilkii xildhibaannimo inuu ka tegay. Wasiiraan ahay uu yidhi, xilkii xildhibaannimo ee beesheeda Makane, Makane waa reer Hiiraan, Beledweynuhu kursigiisa yaali, uu u celiyey beeshiisa. Laakiin Cali Xoosh weli waa wasiir waana xildhibaan. Axmed Macalin Fiqi weli waa wasiir waana xildhibaan. Maxaan ku dhahaa, Biixi inuu wasiir yahay inuu senator yaan garanayn. Ra-iisul wasaaraha waa xildhibaan waana ra-iisul wasaare oo wasiirka koowaad waay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa senator waana ra-iisul wasaare ku-xigeen. Dabcan waxay taas ku tusaysaa marka qeybta villada ay rabto inuu dastuurka ka hirgelinayso oo hadda wasiiru dowle meesha laga saarayo. Xilka wasiiru dowlaha marka, xilka wasiiru dowlaha beelo ayaa waxay u heleen saami qaybsi. Wasiir ku-xigeen marka la yiraahdo beelo ayaa waxay u heleen saami qaybsi. Wasiir marka la yiraahdana beelo ayaa waxay u heleen saami qaybsi. Xildhibaan marka la yiraahdana beelo ayaa saami qaybsi u helay. Marka qofka hadda xildhibaan iyo wasiir isku ah, beeshiisa kolley xildhibaankii ka ay rabtaa ama wasiirka laga rabaa. Qofkana wasiirka u dhaqaala badan oo wasiirka inuu u go ay u badan tahay, ama xildhibaan inuu iska noqdo oo sanad iyo qajajac oo hadda soo socota uu qofkaas 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar iska qaata, laga yaabo in Villa Soomaaliya uu ku xirto 10,000 oo kale la siiyo, meel kale waxay kasoo galaan ay dhici karto. Marka waxaa iscasilay shalay Saadaad Caliyow. Saadaad Caliyow, daawadayaal, waa musharax kursiga guddoomiyaha golaha shacabka waay.
Saadaad Caliyow ninkaas la dhahaayo amaraa haysta, isaguna amar ayaa haysta. Madaxweyne Xasan wejigii uu ka filanayay maayana weji kaloo kala kulmay. Waa ninkii isagoo helicopterka saaran halkan aan kasii daynay oo Buuraha Kaba u socda, ciidan iyo hub wada oo Lafta Gareena xilka ka tuuraya leh oo lahaa "Mission Impossible", howlgalka micnaha si fiican uu ku socdaa. Mission Impossible, Mission Impossible ninka dhahay waxay u goon weysay inuu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Waxay u goyn weysay in milkiilayaasha aadka ugu dhow Aadan Madoobe uu ka mid noqdo. Waxay u goyn weysay haddana guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu noqdo, oo ninkaas Madaxweyne Xasana lasoo hadlay. Waxaa la sheegaa inuu yiraahday isaga har xilkan, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamacan dhisanaya, isaguna uu ka goos adeegay. Shalay Facebookiisu kusoo qoray in xilka wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta uu isaga tagay. Haddii xitaa uusan ka tagi lahayn, ushana ku dhici lahayd, xilkaasna gebi ahaanba waa lasoo afjaray. Wasiiru dowle wax la yiraahdo ma jiro. Marka daawadayaal, taasna marka waxay ku tusaysaa inay tahay in Villa Soomaaliya weli aysan dastuurkan u daadegin. Haddii ay dastuurka u daadegtana, raggan dowladda Soomaaliya malkiilayaasha ka sida Faarax Cabdulqaadir oo kale, Axmed Macalin Fiqi, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, Cali Xoosh iyo Cabdisalaan Dhaay iyo ragga kale lamidka ah ay xilalka kala dooran lahaayeen, ama wasiir inay noqdaan ama xildhibaan inay noqdaan, taasi oo sharci ah. Laakiin kolley waa la eegayaa sida ay xaaladdu noqonayso. Sidoo kale daawadayaal, dastuurka howlaha ku saabsan dad badan way ka hadleen. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Sanyare uu yiri dastuurka waa fake, uu yiri baarlamaankan waa fake, annaguna xilgaarsiinaan nahay, ilaa iyo xildhibaan kale laga soo dooranayana meesha kama tagi karno oo cidaan meesha uga tagna malaha, ayuu si toosa isaguna u yiri. Marka taas oo ku tusaysa in xaaladdu ay aada u adag tahay, oo Xildhibaan Sanyare wuxuu sheegayo iyo ficilada mucaaradka xildhibaanada ay isleheen. Xildhibaanada mucaaradka waxaa laga sugayey 14-kii Abriil inay soo istaagaan idaacadda oo yidhaahdaan: "War annaga mudaxileedkeeni waa dhammaaday, baarlamaankii waa burburay, waa lagu kala tegay." Xasan wuxuu diyaarsaday haddii hal xildhibaan uu iscasilo, xildhibaan kaloo beeshiisa waa Xasan rabaayad waa inuu kaysto oo Xasan u sacbinaya oo Villa Soomaaliya dhex taagan oo Xasan sawir ka daba wada oo Xasan leh birmadaha Ilaahay waddankan waa usoo diray. Marka hal xildhibaan oo iscasilay lama hayo, laakiin Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare wuxuu yidhi waa fake ee dastuurka, baarlamaankan waa fake, waa dhacay, laakiin annagu xilgaarsiin ayaan nahay, waan joogaynaa meesheena, halkaas ayaana shaqadeena ka wadanayna. Marka mar saxaafadda ay wareysatay Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa sidan u hadlay.
Fadhigaa furmay, muhiimadda uu lahaa kala fadhigaan ka waran?
Wax muhiimada uu leeyahay male. Kala fadhi ma furmin.
Xildhibaanadii saaxiibada ahaa oo Puntland kuwii diidanaa dastuurka ka mid ahayd mudaxileynta kordhinteeda, maantana waa joogtaa.
Dastuurku waa fake, kii horaan rumays.
Weli wax ma iskaa bedelin miya, xildhibaan?
Waxba iskama kay bedelin.
Sidii aa tahay.
Horaa iga tagnay, ay wareerin horaa gaarigeena.
Dastuurka kumeelgaarka wuxuu sheegayaa faqradiisa saddexaad inuu xilhayn yahay inta baarlamaanka laga soo daro, inta la soo daro anaa meesha fadhiyaya.
Khudbadii madaxweynaha dhegaysatay, see u aragtaa khudbadii
madaxweynaha? Maalin walba arkaa.
Khudbadiisa see u aragtaa?
Haddaba dhinaca kale daawadayaal, nimankii mucaaradka ahaa markii horeba waa kala qobqobnaayeen, isku aragti ma ahayn, isku meel uma socon, waa la wada ogaa. Waxaa la yidhi hebel maxaad ku ogeed indho la-aan dad cun ayuu ku darsaday. Mucaaradkii indho la-aana lagu ogaa, iyaga inay soconaanay ku darsadeen. Ninkii ahaa Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, xisbiga Awoodda Shacabkana watay, ayaa ku dhawaaqay inuu isaga baxay isbahaysiga Haybad Qaran. Isbahaysiga Haybad Qaran waxaa hogaamiya Fahad Yaasiin Xaaji Daayar, sidoo kalena waxaa musharax madaxweyne ka ah, hogaamiye guudna ka ah, Haybadle ayuu isku magacaabay, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Xisbiga Awoodda Shacabka ee uu hogaaminayey Taabit Cabdi Maxamed waxay sheegeen in wadatashiyo ay galeen, maadaama ay Haybad Qaran qayb ka ahaayeen dadkii taageerayay in Soomaaliya kumeel gaar lagu celiyo aragtidii ahayd oo ninkan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid Golaha Mustaqbalka Soomaaliyana uu ku jiro. Waxay tilmaameen daawadayaal in ay aada iyo aada uga xumaadeen arrintaas, meel Soomaali lagu mideynayana in ay meesha ahayd markii hore, laakiin meel Soomaali lagu kala dilayo inay meeshii noqotay oo saas loogu kala tegay.
Waxayna si toosa oo aan gabasho lahayn u yiraahdeen annagu qayb kama nihin waxa meeshaas ka socda, waana ka baxnay. Horey mucaaradka waxaa uga tegay Daahir Maxamuud Geelle, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ilaa iyo maantana libintii ay raadinayeen ma helin. Cumar Cabdirashiid waxaa la sheegaa xilka ra-iisul wasaaraha inuu raadinayo. Daahir Maxamuud Geele waxaa la sheegaa xilka safiirka wadanka Sacuudiga inuu raadinayo, halka Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynaha Koonfur Galbeed in laga dhigo uu raadinayo. Meel cidlay taagan yihiin. Weliba guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay waxay dhaheen annagu shaqo kuma leyn heshiis ay gaareen Xasan Sheekh iyo qolo siyaasiyiin ah, ee haba yaraatee wax laga bedelayo ma laha qodobada doorashooyinka iyo dastuurka. Waa diideen. Marka Taabit hadda dhinaca vilada inuu sii socdaa muuqato, Taabit Cabdi Maxamed. Marka dad badan waxay yidhaahdeen ninkaas markii horeba nin saameyn leh ma ahayn, haddana haddii uu tegay hore uu socdo. Marka horeba dadaa waxay leeyihiin Xasan uu hoos kala shaqaynayay. Qof kastoo Xasan hoos kala shaqaynaya inuu mucaarad ka dhex baxo way qurxoon tahay. Marka weerar xooggan uu baraha bulshada kala kulmayey, laakiin Taabit Cabdi Maxamed haybad qarantii uu qeyb ka ahaa waa ka baxay. Weliba ragga aadka ugu dhow Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale mucaaradka markaad fiiriso, daawadayaal, Nabad iyo Nolol iyo nimankan Mustaqbalka ayaa aada u dhisan. Weliba Mustaqbalka ugu xoog badanaa la dhihi karaa, sababtoo ah Mustaqbalka laba maamul goboleeda ku jira, waa Jubbaland iyo Puntland. Una fiirso, mar kasta oo Jubbaland iyo Puntland dhinaca ay raacsan yihiin aad fiirsana, waa mar kasta oo ay ku sawirmayso in meeshaas dhaqdhaqaaq xooggan uu ka jiro, in meeshaas awood xooggan ay ka muuqato. Marka Mustaqbalka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol ayaa hadda awoodda ugu badana. Saddexaadna waxaa soo gelaya Haybad Qaran. Marka Haybad Qaran siyaasiyiin miisaan culus way ku jiraan, laakiin isku afkaar inaysan ahayn qaarkood oo banaanka marka ay joogeen siday u hadlayeen la arkayay ayaa dabcan wada muuqata. Waxaa ku jira Guuleed Saalaxo reer Puntland oo musharax madaxweyne Puntland ah, Dani ay ishayaan. Waxaa ku jira ergeygii Soomaaliya madaxweyne Xasan u qaabilsanaa wadahadalada Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaa ku jira Maxamed Abuur Islow Ducaale oo isagana kamid ah dadkii kasoo horjeestay in Soomaaliya kumeel gaar lagu celiyo, aragtideedana ay soo bandhigeen mucaaradka. Waxaa ku jira dad aada u tiro badan oo miisaankoodu culus yahay oo markaasi xilal kala duwan wadanka kasoo qabtay. Taabit Cabdi Maxamed haddii uu baxayna, yaa xiga oo mucaaradka ka dhex bixi doona? Ama Mustaqbalka Soomaaliya ha noqdaan, ama Nabadii Nolol waaba diideen iyage, ama Haybad Qaran ha noqoto, ama xisbiyada kale ha noqdaan, kolley waa la eegi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaal, xiisada Puntland weli waa taagan tahay. Dowladda Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa, la leeyahay, inay ciidan ku daabusho gudaha Puntland, iyadoo ciidamo laga dejiyey iyo saanad military dhinaca maamulka Galmudug, sida wararku ay sheegayeen saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo wararka isa soo taraya ay intaasi ku darayaan in madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ka go-an tahay in Siciidani awoodiisa ay tusaan oo wixii awoodda ay ciidan ay hayaan, malaayiin dollarba ha ku kacday, ay geynayaan meesha ahayd Puntland. Puntlandna in joogitaan rasmi ay ku yeeshaan ciidanka xoogga dalka lagama maarmaan inay tahay ay muujinayaan. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa ka digay in ciidan dowladda Puntland, dowlad goboleedka Puntland aysan ogoleen meesha la geeyo. Wuxuuna yiri beelaha la hubeynayaa, fawda meesha kasoo socota, marka anagu waan ka hortegayna ayuu leeyahay. Laakiin dood kale dhexaysa, dhowr jeerna halkan aan ka sheegay, Saciid Deni haddii deegaanadiisa uu u diiday ciidan federaala in la geeyo, brito sidee ayuu u rabaa inuu madaxweyne u noqdo, ciidamo federaal ahna uu u hogaamiyo, amaradiisa ay qaataan, haddiiba deegaankiisa federaalka ay ka caagan yihiin oo mamnuuc ay ka yihiin? Nimankii beesha caalamka ahaana ugaarsi toos ayay weli ku hayaan madaxdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaysay. Waxaana muuqataa qof boorso soo qaata ama lacag kusoo shubta ama akoonka lacag ku shubta ama yidhaahda wadan hebel caasimadiisan guri kasoo gadanaya oo diyaarad kusoo dhac, waa la laaya. Villada iyo Xamarweyne iyo Cabdilcasiis iyo Liido meeshaanay wareegayaan. Lacagihii horey loo soo qaadayay ma jiraan hadda. Kuwii horey lacagaha usoo qaatay ee meelahan wax ka furfurtay ee akoono lacag ku shubtayna waa la daba taagan yahay, oo beeshii caalamku waxay qorsheynayaan inay cunaqabateyn saaraan in hantidaas la xayro, maadaama hanti ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin inay tahay la ogyahay, oo dadkan hanti gurigooda ay kaga imaadeen inaysan jirin. Dadka qaar iyagaa lahaan kara hantida, laakiin waa in la isweydiiyaa halkee hantidan tirada badan laga keenay. Waxaana Laba jeer laga soo celiyay waddanka Kenya laba mas-uul oo Soomaaliyeed, kuwa kalena hadday baqayaan oo waxay leeyihiin haddii aan meelahaas aadno ama anaguna dhib uuna soo gaaraa oo nala fadeexeeya oo nala soo tarxiilaa. Meesha cabsida ay ka taagan tahay Kenya oo keliya maaha, Uganda la isku gaadayaa, Ethiopia la isku gaadayaa, Daarusalaam Tanzania la isku gaadayaa, waxaa la isku gaadayaa Eritrea. Meel kastoo aad tagto nimankii beesha caalamka ahaa ee il gaara bay ku hayaan Madaxweyne Xasan iyo inta la shaqaysa, oo iyagu baasaboorada wadamada dariskana inay wataan la ogaaday. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu yiri Khamiistii waa inaad celisaan baasaboorka Kenyaatiga, qof kasta oo haysto waa in baasaboorkaas uu iska celiyaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.